Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software ee ku dhigata qeybta online-ka, kuwa kolejyada, xarumaha Sahal Software wax ka barta iyo ardayda jaamacadaha Sahal Software wax ka barta, meel aad joogtaanba. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Waxaanu ku eegi doonaa xiisadeenan maanta cashar inoo soo socday kooraskii ku saabsanaa One Life One Coin iyo weliba Deal Shaker aan casharada kaga soo qaadan jiray. Casharkeenan maanta waxaan ku eegi doonaa, haddii aan leedmo, wax la transaction password si loo bedelo. Casharkii kan ka horreeyey waxaan kusoo sharaxay qaabka One Life qofka ka midka ahi uu markaa user passwordka u gelin lahaa ayaan kusoo sharaxay. Isla markaan markuu qofku user password soo geliyo, wuxuu kusoo geli doonaa ama soo geli doonaa halkan ay ku qorantay dashboardka. Gudaha dashboardka ayuu qofku soo geli doonaa halkan, sida videoga casharkii hore aan ku daawasiiyey. Marka haddii aadan casharadii hore ee One Life aadan la socon, fadlan website-ka sahalsoftware.com iyo barta YouTube-ka shirkadda Sahal Software ayay ku jiraane dib ugu noqon intaan casharka daarin. Casharka markaa wuxuu aada u anfacayaa qofka haysta user iyo password ee One Life ka mid ah. Marka qofka la siiyo One Life user iyo passwordka la siiyo, marka hore lacagtii uu shubto uu ku iibsan lahaa One Coin ku iibsan lahaa, isla markaana One Academy casharada shirkadda ku siin lahayd One Life One Coin. Kadib qofku waxaan nidhi user password baa loo sii diraa. User passwordkaas wuxuu kusoo galaa dashboardkiisa. Markuu user passwordka soo galo, si aan hore u sharaxayba, halkani waa bonuska sheegaya goorta commissionka u horeeya la heli doono ayaa halkan kugu qoran, oo ah hadda 5 days kadib, 3 saac iyo 22 ilbiriqs kadib in la helayo bonuska. Bonuska ayaa helaya? Waa ciddii marketing samaysa ee shaqaysa ee One Life u shaqaysa ee dad u sheegta ee One Life wax ka iibsada. Hal kuwaas ayaa commissionka heli karaya. Casharka commissionka kan ku xiga ayaan ka dhigi doonaa haddii aan la idmo. Marka waxaan sharaxayaa kan ah set transaction password here. Waxaa laga yaaba marka accountka ay gashid inaad halkan ku aragtid set transaction password here. Tan ayaan casharkayga maanta ugu talagalay inaan ku sharaxo qaabkaad password u siisan lahayd. Dhanka kale, haddaan wax yar sameeyo hadda userkan aan ku dhex jiro waa pro trader weeye. Sidaan hore ugu sharaxay, sawirka noocaas ayuu haystaa, waad aragtaa. Waxa uu tiigsanayaa u socdaa nabashaada sapphireka la yihahdo. Sidoo kale dashboardkiisi waa kan. Qofkan 8,800 oo tokens ayuu haystaa. Tokenskan waa waxaa dhowta One Coin noqon doona, oo maybe waa $1,590 ayuu ku galay. Halka waa common sum, ad aragtaa. Ninkan odayga dhinacyadan waa zero, left cidima joogto, rightna cidima joogto oo cid ma keenin. Sidaa darteed bonus end this week, weekan wax commission ma uusan helin. Sidoo kale total commission hore uusan helin ma jiro. Waa qof user cusub weeye, dhawaan la sameeyey ayaan practical kugu tusayaa, waayo ballankeena wuxuu ahaa Sahal Software aad ku taqaanay itus oo itaabsi, wax practical ah ayaan ku tusay ku taabsiinaya. Haddaba casharkan aan usoo noqdo ah sidee baa loo bedelayaa transaction passwordka, muxuuse iga caawinayaa transaction passwordka? Horta sida loo bedelo haddaan kutuso, halkan ayaan riixayaa. Markaan halkaa linkigaa riixo, wax yar ayaan sugayaa iyadoo ku xidhanta speedka computerkaaga. Dabeedna halkan ayaa waxaan ku qorayaa new transaction password. Say kasoo qaad passwordka aan rabo inuu ii noqdo ayaan ku qorayaa. Tusaale ahaan halkan waxaan ku qorayaa maxay? New transaction password again, mar labaad ku celi ayaa lagu yiri. Dabcan ardayda cashirkan daawanaysa waxaan filaya inay si wacan u garanayaan waxa laga wado mar labaad ku celi. Waa hubi inuu kii aad gelisay iyo kan isku mid yihiin. Marka labadan password inay isku mid noqdaan, waana passwordka transaction passwordka. Markaa kadib baan waxaan leeyahay maxay? Badhanka save ayaad ku dhufanaysaa. Waad fahanteen, soo ma? Markaa kadib ayaad ku dhufanaysaa maxay? Passwordka ayaad ku dhufanaysaa. Tusaale ahaan darta aan bedelo, aan ku qoro si kasoo qaad password, transaction password aan ku qorto si aan kuu tuso, kuu taabsiiyaba. Dabeedna waxaan leeyahay maxay? Save ayaan taabanayaa. Save markaan taabto, markaa wuu wareegaya. Markaa muxuu yidhi? Your transaction password have been saved successfully. Si saxa ayaa markaa uu geliyey passwordkii. Muxuu iga caawinayaa passwordkani haddaba? Passwordkan aan geliyey meeshaan bedelay iyo passwordka aad kusoo gashay One Life aad gudaha kusoo gashay way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaaba halkan aad gelisay hadda wadaad kaaga ku eegto inuu kaa diido ayaa dhacaysa, suuragal uuna kaa diidaya. Marka passwordka loginka iyo passwordka kala duwan. Kan wuxuu kaa caawinayaa wixii transaction ah. Erey transaction waxa dhaqdhaqaaq wixii ah. Tusaale ahaan markaad lacag ka saarisid, commissionka Isniinta kuusoo dhaco kale, $100 baa kuusoo dhaco, harta inaad kala baxdid, wuxuu ku weydiinayaa transaction passwordka lagu weydiinaya. Marka markay wax kala baxaysid ayaa transaction passwordka loo baahdaa, laakiin marka One Life aad gudaha akoonkaaga soo gelisid, passwordkii hore lagu siiyey ayaad kusoo geli doontaa. Marka shaqada transaction passwordkana waa intaas. Qaabka loo bedelan waxaan filayaa inaan kutusoo kutaabsiiyey haddii aadan horey u aqoon.
Waxaan isku dayi doonaa casharo fara badan haddii Alla idmo inaan soo geliyo. Aniga laftigooda ogow, hadda arday baan ahay, dhawaan baan One Life kana mid noqdayo. Waxa ilaa aan diyaariyo aan tijaabiyo dee cashirka ma duubi karayo, ma duubi karo, waayo waa inaan wixii tijaabiya ama practice ku sameeya, wixii aan xaqiijiya, waayo waxaan de YouTube baan gelinaya, caalamka dhan baa laga daawanaya. Marka waa casharo badan baa hadda ii diyaarsan, lakin mid walba waxaan rabaa inaan xaqiijiyo, hubiyo oo aan de waxaan ummadda usoo gudbinayo wax saxa inay yihiin. Markaa kadib baan soo duubaya, saa la soco insha Allah. Sidoo kale asxaabta rabta inay One Life One Coin ka mid noqoto, waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, waan ka caawinaynaa, waan support garaynaynaa wixii aan ku dhaano ee Ilaahayna baray. Marka telefonka halkaa ku yaalla ee gaarka aniga ee Maxamed Jaamac ayaad igala soo xiri karaysaan, ama emailka shirkadda ayaad support hortiina yaalla ayaad igala soo xiri karaysaan. Qofkii raba inuu ka mid noqdo, qaabka uga mid noqonayo, waddada uu marayo, waxaasoo dhan annaga ayaa ka caawinayna haddii Alla idmo. Waxaan u hambalyaynayaa asxaabtayda qaaliga ah ee One Life meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, ee nasiibkooda tijaabsanaya, ee ganacsigan galay u bareeray, ee go-aanka geesinimada la qaatay ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay go-aan geesinimada ay qaateen, waan idinku hambalyaynayaa. Dadka guulaystay aad arkaysaan oo dhan waan idin boorinaya. Waxaa weeye riski ayay tijaabiyeen, khatar ayay u bareereen, wax aan macquul dadka caadiga ay leeyihin macquul maaha ayay galeen oo u bareereen. Waa kuu sheegaya, haddii waxa fursadaha lagu sheegay ay macquul kula noqdaan oo dadkao dhan ay macquul u arkaan, fursaddaasi adiga fursaddaadi maaha. Haddaad rabto inaad magac iyo sumcad iyo adduunka wax kaga tagtid, adigu waxaad rahaysaa maxay? Waxaad ku mashquushaa, xoogga saartaa wax dee maskaxda u tuuji, wax aan horey u dhicin maskaxdaada ka geli, dabeedna ku adkayso caqabadaha iyo su-aalaha lagu weydiinayo iyo dadka ku jigraaraya iyo waxaasoo dhan u adkayso, khatartaa u bareen. Haddaad guulaysatayna maasha Allah guulaysatay, haddaad guul daraysatidna maadan guul daraysan, cilmi baad baratay, khibrad baad heshay, fursad kalead markaa aad ka faa'idaysan doontaa. Haddaad ku dhacday taas, never mind, waad kacaysaa. Qofka waa inuu kacaa kufaa, kacaa kufaa, kacaa kufaa. Marka taladaan ku siinayna marka waxa weye waa taas. Intii soo gashay waan u hambalyaynay, inta diyaarka ah waxaan leeyahay jaaniska suuqa October xilliguu soo geli lahaa wuu dhow yahay, fursaddu yaysan ku dhaafin ayaan kuleeyahay, fursaddu yaysan ku dhaafin, deg deg uga mid noqo One Coin One Life ayaan kuleeyahay haddii Alla idmo. Just waana iga talo, qofku ikhtiyaarkiisa isagaa iska leh, talo ayaan usoo jeedinayaa. Aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa. Waxaan leenahay horey aan u socono insha Allah. Aniga tiimka Sar waxaan iskaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.